Ambassador bay ku wada ciidi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaas soo galay baan u dhiibaya isagana. War sii daa Mahdiyo, bal soo dhawow, saad u aragta ururada la furay?
Waar waan dhowahayo, waan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo tolkaba. Abwaanka guudna waan salaamayaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa, Xigmaawina waan salaamayaa. Waar anu waxaan ogahay niyow inaanay shimbiri shimbir aanay waxba yeeli karin, raggan bacbacda hayaana aanay waxba qaadi karin. Ururadana gala, ururadana leena gala, gala doorashada ururada. Marka waxaan leeyahay waar inaan dagaal gudin lagu dagaalamo maynaan arage, kaaraa laydin jiirsiin haddaad far qaadaane. Lafihiina u baqdoo, 94-kii xasuustoo, tii Berbere xasuustoo, iska dega dega, cagadhigta cagadhigta.
Waxaaba iskooraba.
Doorashadana waynu ka
Waxa aan hore loo arag haddii la keeno inaad arka caliye waxa weeyaan dagaalka gudmaha. Bal hadda dagaalka gudmaha waynu eegi doonaa. Subxaanaka yaa cadiim de anigu ma arag dee meel gudma lagu dagaalamayo. Wallaahi wallaahi intaasaa leegahay oo meel dee gudma lagu dagaalamayo weliba arag. Ya wuxuu yidhi war towraad iyo ijeeliyo furqantuna laga waaye.
Laga waayey.
Safar waa la taakulin jiroye lama tahriibayne.
Lama tahriibay.
Isna turubyaduunbuu jarayuu timirta curtaye matalyaaniga samahdiya tanuna waa yaabe.
Adkaat.
Raggii suugaanta ka tirin jiray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Haddii Allah u naxariistay ninkaan soo hadal qaaday wuxuu ahaa Cali Jaamac Caabiil, abwaankii weynaa ragga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka tirin jiray ee aad odhanayso daniyo mala waa iska boqortooyo weligoodba iyagaa lahaa.
Wallaahi.
Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo waxa weeyaan Somalilandba dee ilaa markii la bilaabay iyo ilaa hadda iyo waxa weeyaan haddadan taariikhku kasii hadlayay baa hataa taalla. Waayahay, muxuu leeyahay? Waxbaa la raad raacaa idhaahde, wax la iskama idhaaho. Muddaba gabayba waataan ka tegay mahadhadiisiyo imankii ararata iyo faalladii wayska meel dhigoye. Ma muquunin maansooyinkan ma kimayn jiraye ima makeekiye gabay markaan adu kala miroy imayelkiisa goortaan qabteen maydalka u fulo ama wi muuqdo waaligayba waa i macan yahay. Imadhanow gumaysiga haddaynu isu mandhaafno.
Isu maandhaafno.
Mugdiyada markii laysu galay labada meeloodba.
Meeloodba.
Muqdishiyo Hargeysiba markay murugtayay reentaya.
Reentay.
Imaatiya markay guranayeen labadii maanloodii ikala meer intaan labada calan miridh isweydaarsho.
Adkaate, adkaate.
Hadday maalintiina hore kacan midho ma weyneno imanaxaanadibaan arligan meerisna u tooline kuwii muusanawiyo tollaynagula meeraystaya miyigeenna nimankii mindida meel walba u dhiibay suntaynagu mudan wiilashii laysmartii waaye. Waayahay, Ilaahay idankii haddii aynu halkaa dhigno. Waxaa jirta inaadan uga caliye taariikhaha waxa weeyaan Somaliland inagu unbaa ku saxeexan sida caadiga. Haddii ay noqoto kana saar kana siib, haddii ay noqoto kala meer gabaygaa la idhaaho oo Cabdilaahi Suldaan lahaa, ragga ku laandheeran jiray ee weligoodba dee laabta u garaacan jiray waa niman dee Subeer Awala. Haddii ay af kale ama abwaanayn kale ama hub kale ay noqoto waa isla innaga uun. Waxaa jirta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waagii uu jiray nin gabya oo afkaa nuu ka yidhahaa inaanu ku jirin reer Isaaq. Waxaan iminka abwaan laguu tirinayo ee dee lagu leeyahay abwaan hebel, waa annaga abwaan hebel lahayn, dee waa bacdalnabi berigan dee abti ma noolayn. Haddii ay ta Somaliland noqotona ragga baalka dadahaba kaga suntan waa la garanaya aad iyo aad. Haddii ay noqoto ina Cigaal oo kale.
Haddii ay noqoto Muuse Biixi oo kale, haddii ay noqoto abwaanada u dooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Marka cid inagula gorgortami kartaa maba jirtaba inaadeer. Haddii ay tii faqashta noqoto oo dagaalada ay noqoto, dee waxa weeyaan ragga dee ugu adag baynu lahay. Waa hiriirigtii iyo madfaca labahigoodkii, waa hawsar dhaga weyne riday maalin haliseed. Maalin haliseed, maalin aan ahayn waxba maynaan ridi jirin sida caadiga. Markay naar naar adkaatay ay kululaato bahashu ayuun baynu wax ridi jirnay. Marka waxa weeyaan war inagu Somaliland cid uma daba fadhiisanayno, dee cidna marti ugama nihin. Inan yar oo de waxa weeyaan la Somaliland baan duminayaa, anigaa dee Somaliland kusoo duulaya. War waxba dhowrsan mayne, allow dhagaxya soo daadi bal cirka orodoo dee ka soo hindhis.
Allow dhagaxya soo daadi.
Hadda eg, wallaahi wallaahi, war annaga dagaalka dirka waa ku taranaade. Hadda eg, waxna waa dilaa, sarig looga xaajo qaatana waa naqaanaa. War horta annagu niman Ciise Muuse oo haw degan baanu nahay. Ciddiina soo hujuunta ama ciddii niic noola timaada, dee sida indhaha looga rido waa naqaanaa. Sacad Muusena waa laandheerayaasha waxa weeyaan Hargeysa iyo galbeedkeedaba dee ku doobiya. Iyaguna dee ciddii kibir ula timaada inay qaadanayaan baan ogahay.
Hargeysa waa lagu Hargeysa waa lagu kala baxayba. Hargeysa waa lagu kala baxay arbaan. Hargeysa waxaa lasii marayaa alleeya iyo xidhidhiig bay tolku degan yihiin. Reerka hanagu soo riixin, way dhaafeen Hargeysa, xidhidhiig bay degan yihiin, magaca Ilaahay iyo halleeya degan yihiin.
Aad oo weyn, aad oo weyn, aad oo weyn.
Hargeysa waa laandheerayaal iskale.
Halka waxaan doonayaa horta inaan ka dhiibo kelmadii ugu dambeysay oo waxa weeyaan hadday goodi noqoto horta annagaa naloo ka hadhay, haddii ay baanis noqotona de annagaa naloo ka hadhay. Hadda eeg, haddii ay waxa weeyaan wanaag noqotona annagaa naloo ka hadhay. Waxa weeyaan midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoodee, midin waa martida suure iyo maatadaadihiisa, midna waa magleya xiiraya iyo muri iyo waabeeye. Waxaan ahay muftiga shiikha iyo macallin diimeed oo marna macanka waasho qamriga miista baan ahay oo waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaallo, miisaanna ima saari karo nin imaleeya. Ninka maanta odhan kara dee Subeer Awal anaa malaynaya, Subeer Awal waxaa ma yeeli karaan, been buu sheegay. Subeer Awal waxaa ma qaban karaan ninka idhahaa been buu sheegay. Annagu dhan walba waa u ridnaa. Haddii ay wanaag noqoto cidi nagama horrayso, haddii ay colaad noqoto nabad la waayana cidi nagama horrayso. Dhan kasta annagu waxau nahay adeer dad gobonimadana wan ka qaadi kara, dagaalkana wan ka qaadi kara, oo waxa weeyaan qabiili qabiili dhalay oo halkaa taagana maba aqoonsaniba. Qof yar ayaa idinku soo degdegi kara oo waxa weeyaan kibir iyo adyad la iman kara. Horta anagu Subeer Awal baa nala dhahaa, adyadda ma jeclin, laakiin wixii nagu soo kala qabta ee shooladaha yaga kulaala, adeerow anagu waa ka ciidaynaa. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tollaahi baan ku dhaartay, qofkii nagu soo kala qabta anagu dhagax iyo ciid, shay iyo ciid baanu isaga raacinayna. Aad iyo aad hadalkiina waa ka baxaynaa.
Waay, aad iyo aad landheere landheere dhalay abwaanka guud ule iyo buleetro u dubi. In yar bay dadka aan ka daba geynaya, commentiyo badan baa lasoo qorayaa. Subeer Awal Somaliland maxaa ka galay? Subeer Awal iyaga Somaliland maxaa uga gadhiisha? Yacni hadda qabiil lagama hadlayo, Somaliland soo reer ma wada laha. Intaasa dadkana inaanu bayaamiyo. Ilmaada reeyaalow, qalbiga u fura, dhigaha u fura, meel wal oo idin daloosho u fura. Anuu garanaya de kule dadka meelo badan baa dalooshe. Somaliland iyo Subeer Awal waa just same, wallaahi billahi tulahi. Magaca afgarashada Somaliland waa Subeer Awal. Hortinaha dadku may wax fahmin. Ilmaha carruurta ilmahaanu dhalno, carruurta aanu dhalno, hadday carruurta aan dhalno, anagu aan dhalnay iyo Somaliland, bal ilma aad dhashay haddii lasoo dilo ka waran? Iminka aniga inankayga dhalan doona ee islaanta Raxanweyne dhali doonta, haddii la idhahdo Ariiri Fogaaso bintu Khaasow, islaantaas ilmaha ii dhali doonto, haddii la soo dilo yaa difaacaya? Anaa difaacaya, waa ilmahaygii anaa dhalay. Somaliland tan lagu sheegayaa waa Subeer Awal un. Carruurteedii baad leedihiin waanu qarxinaynaa, carruurteedii baad leedihiin waanu baabiinaynaa, carruurteedii baad leedihiin waa carruurtaanu dhalay un, wala ii bileetole. Sida carruurteyda aanu ilaalinaya baan u ilaalina qaranka lagu sheegayo. Hay, waa Republic of Super Power Subeer Awal, laakiin marka Soomaali loo turjumo waxay noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad sida.